Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Waxay waqtigu inagu kalifay iyadoo Ramadaan ah inaynu soo galno, aynu isu kiin saarno laba arrimood oo maanta taagan. Midi waa suuqan Waaheen ee lagu gubay magaalada Hargeysa ee qarniyada soo jiray. Ta labaadna waxa weeye wax ka dambeeya iyo sababta loo gubay, iyo inaan isugu kiin qabto arrinta saddexaad oo ah doorasho kusheegtii meesha ka socotay Somaliland, sababta dib loogu dhigayo. Waa ogtihiinoo guddi bay lahayd suuqani, guddi gaar ah ayay lahayd oo ganacsi. Guddidii weli maydan arag meelay ka hadlayaan iyo meelay taagan yihiin iyo sidii wax u dhaceen iyo wixii dhacay. Cid inagala hadlaysa maynaan arag. Waxay nagu maqaalaha guddoomiyihii guddida oo lahaa Ayuub weeye in ninkaa ay isqabsadeen qolada dabdemiska ee meesha khiyaamada ka waday oo uu isna xidhan yahay, laakiin aynaan xaqiijin karayn. Dabdemiska Hargeysa waa ogtihiin oo waa meel qolada heegadu ay ku mushahaar qaadato oo dadkana lagu ciyaarsiiyo yackooga sharaa'igii furaa mid ka mida weeye. Marka wax lagu hadlayn karayo suuq iyo qoftoona inay demiyaan inaanay ahayn diba waa ogtihiin. Waxaa dabkan keenay ee loo diyaarinayaa waxa weeye dhulkan deegaankan uu ku yaallo suuqani, ama Shiraale ama Waaheen, sidii loogala wareegi lahaa wax magaratadan magaalada joogta ee loo diiday inay biyaha cabto. Israa'iil iyo Falastiin aa ogtihiin ayaanay ka gaadhin xaaladdu inay Yuhuuddu biyaha ka xidhaan dadka Falastiiniyiinta ah. Hargeysana waa ogtihiin, kuwii xoreeyey ayaa maanta ku biyala aqbalayna inay biyo la-aantaa fadhiyaan. $3 bilyan oo oo World Banku bixiyeen oo waxaa la yidhahdo Somaliland Development lagu bixiyey ayaa lagu hor qaybsaday, aan hore shilin looga siinin. Masiibadan maanta dhacday baroordiiqeedu ma aha in dadka la hodo, masaakiinta ah ee ganacsatada ah ee danyarta ah ee karyoonlaha meesha la fadhiday ee aan waxba haysanin, in mashruuc uu ka dul abuurto mar labaad uu kaga macaasho ninkii ku gubay, inagoo gubniinka geli doona xaaladeeda ee Muuse Biixi layahda haddana isagaa ka debinaya eelka kii dhigay uu ergotoy ayay ahayd geeraarkii laga tirinayay markii dekeda Berbera la xidhay eetiyadii ee laga hadlayay. Kii iyaga gubay ninku dilay har kuuma jiido ayay Soomaalidu hore u tiri. Kii iyaga dilay ayaa haddana la leeyahay isaga ayaa u qabanaya. Nasiib darrada ugu weyne meesha ka dhalatay waxa weeye ee aqoon la-aanta taallaa guddidii halkan markii hore ka jirtay ee ganacsigu inay soo baxdo, dadka iyadu liisgarayso, iyadu diiwaangeliso, iyadu ay urur samaysato, u qaabila lacagta caalamka laga keenayo ta ummaddu bixinaysaba ayay ahayd. Laakiin qowlaysatadii caalamku World Banku sheegay ee IMF tu sheegtay ee layidhi waa burcad, waa tuuggii maxakamadda taagnaa ee isagu haddana xaakimkaysu ahaa, isagiiba haddana idii qaybinaya. Taa lafteeda ayaa mudaro labaad ah iyo nabar culus oo kaloo ku dhacay. Waa ogtiinoo 12 milyan iyo laba kale, 14 milyan bay dowladda federaalka ee Muqdisho fadhida ah iminka soo fasaxday. Isagaa gacanta ku haya dhammaan. Intaas soo dhaqaaqdaan dadkii danyarta ahaa ee waxoodu kaga gubteenow, madaxtooyada waa inaad hor tagtaan idinkoo caruurtiinii dadkiinii sida. Waa Ramadaan, waxaa ku warwareegayseen isagaa idiga gubay, waxba gacanta idiguma jiraan. Waa in halkaa inta la hor fadhiisto la isugu yimaado layahda noogu qaybi. Waa ogtihiin idii qaybin maayo, lacagta isagaa qaadanaya. Kuwii horuu ku nabadgalay, tii duufaanada ka dhacday galbeedka oo dhan waa ogtihiin inuu qaatay. Tii COVID-19-ka dawadii bilaashka ahayd inay suuqa isaga iyo carruurtiisu ku iibinayaan waa ogeydeen. Tii abaaraha fuusto biyo ah waa laga waayey. Tanna waaba ka sii darantaho, waa tii loogu talagalay dhulkan in laydagaga qaado, laydiina soo hoos galo, laydiigu soo hoos dhunto ninkan meesha maayarka ka ah ee ina Mooge. Ninbaa hore loo war hebel waa fariido, wuxuu weli meeshuu ku fashilmay baan la gaadhin. Ina Mooge maanta halkii wuxuu marayaa uu ku fashilmi lahaa ama inuu meel yar yahay ay ku caddaan lahayd, waayo lacagtan dadka lagula qoray iyo ninka lagula qoray waxay doonayaan lacagtan inay iyagu qaataan oo la dhaqaaqaan. Guddi madax bannaan oo baadhis ah oo United Nationka ka socota la isma weydiin su-aashan: meeshan maxaa gubay? Sidee u gubatay? Dabka intan leegisiduu isu qabsaday? Maxaa loo damin kari waayey? Waa in guddi United Nation ku leeday sidii arrintii magaalada Beyruut dekedeeda ka dhacday ee loo saaray ee la ogaaday in meesha kiimika taallay, alxane ka socday ama welding. Labadaas markay isqabsadeen qaraxii meeshaa ka yimi ee dekeda gubay 5-tan kilomitir ee Hargeysa ee suuqan Waaheen ee sidan deg dega isu qabsatay, ma kiimikaa taallay? Ma batrool baa Muuse Biixiyo reerkiisu dhigeen lagu gubayo? Ma wayradan dabka la isugu gudbiyo? Waayo waxa meesha ka dhacay dab caadiyo qol gubtay iyo laba qol iyo maqsin iyo bakhaar iyo saddex midna mu ahayn. Iminkana waa arkaysaa oo lamaba soo hadal qaadin guddi daakhiliya iska ilow oo taade waxba marka hore inay kasoo baxaan kama filayno. In loo qabto weeye guddi United Nationka ah oo baaritaan ku samaysa sidii tii Beyruut, Rafiiq Xariiri dilkiisii ku samaysa.
Arrintani waxay deg deg ii soo xusuusisay markiiba fiilka inaan hore u galay dabku markuu ka dhacayay suuqa Waaheen 1990-adii magaalada Moscow. Ninkii musuq maasuq ahaa ee meeyarka ka ahaa, Yuri Luzhkov, ayaa marba daar weyn gubi jiray habeenkii, isaga iyo maafiyada ula socdaa, sida halkan uga dhacday. Subaxiina la baroor diiqi jiray, gelinka dambena waxaa dhulkaa laga iibin jiray dadkii baayac mushtarka ah ee galbeedka ka yimi, maadaama Soviet Unionkii baaba'ay. Tii teedii ayaa halkan maanta ka socota oo aan shaki igaga jirin. Qolooyinka mucaaradka ah, qolooyinkii isliisgaraynta lahaa ee Waaheen ee ganacsatadu waa inay soo baxaan oo guddi iyagu ay leeyihiin. Lacagtan already lagu soo shubay 14-ka milyana ee federaalka ah ee maanta taalla madaxtooyada uu Muuse Biixi dhex fadhiyana, waa in dadku dhaqaaqaan oo ugu tagaan halkaa, la istubo iyadoo liisaskii la sito, laysku liisgareeyey, kadibna noo qaybi la yidhahdo. Waayo isaga ayaa laga doonayaa inuu waxaan dib u dhiso oo gubay. Taasi mid federaal la saaran maaha, mid World Bank saaranna maaha. Dadku siduu u noolaan lahaa baa la doonaya. Waa Ramadaan, waa abaar, xanuunkii foosha xumaa ayaa iminka laga soo doogayey. Intaas oo dhan ma wada xamili kartaa, in kastaa hore u xamilteen waxaa iyo wax ka badanba. Horaa loo yidhi ninkii mahmahe doqonkaa wuxuu: "Eedaday baan aqaanaayo reerkoo geediya ayay foolataa, Muusaan aqaanaayo wuxuu isleeyahay intanna waad la dhaqaaqaysaa." Soomaalidu waxay hore ugu mahmaaday: ninka waxa jooga aan garanin, waxa soo socdana ma garto. Waraaboo ari maad raaci baa la yidhi. Muusaa lacag idii qaybinaya oo degaan idii dhisaya, waa ogtihiin, oo waa calaacashaas oo tima ka soo baxaan. Horeynu taa ugu daalnay, waa sababahaynu isaga daynay inaanu idinla hadallo oo la idin wacyigeliyo. Markay noqotay maqnaansiyo ka dhegala dhulka, waxaa la doonayaa iminka in loo soo hoos galo ninkayna Mooge la yidhaahdo, oo la yidhahdo dhul baa laga bixinayaa, wadooyin baa laga bixinayaa, subarloogooyinkiinii oo dhan iyo waxaa dhulka ku lahaydeen iyo maalkiinii iyo wixiiniba way isla gubteen. Sidaa ay u gubteen ayaa loogu kala dhaqaaqayaa, iyagaa qaybsanaya dhulka. Waa Yuri Luzhkov ayaa meesha idii fadhiya. Deegaanka waa la qaybinaya, wadooyin baa laga saarayaa, dowladdu qayb bay qaadanaysa ku sheegto sida iyagu u yaqaanaan. Waxa oo dhan waxay kusoo ururayaan suuqaas inaanu dib u shaqaynin, maaweelo iyo caruurta laydigu wareejiyo oo yacko muddo laydinla ciyaaro. Waayo arrintan meeyarkaa shaqo ku lahaa, magaaladii loo doortay ayay ka dhacday, waa laga faramaroojiyey, isagu malxiis un dhex taagan ayaa laga dhigay. Tii Sallaxley baa ogeedeen oo aanu ka nixin, tii kale ka dhacday baa ogeedeen Shiikh iyo eeriyadeeda dhulka gubtay aanu waxba ka samaynin. Saddexdii aan hore idigu soo xuseen waaweynaa baa ogeedeen. Guddidii Waaheen ee ganacsiga ayaa la doonayaa inay soo baxdo oo lacagtan sidii ay u gacanta ugu qaban lahayd inta imika uu hayo dadka intay liisgarayso war usoo qaybi la odhan lahaa, loo heli lahaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha wax ka ururinaya waxaan uga digaynaa inay akownada la furay ee beenta ah ay wax kaga diraan dadka iyaga, dadka waxba aan haysan ee meesha fadhiya, ee maatada ah, ee agoonta leh, ee rajada leh, ee dumarka leh, ee caruurta ka biilanayay ayaa loo baahan yahay lacagtaasi inay gaadhay. In Muuse Biixi iyo tuugta la socota gacanta loo geliyo looma baahna, waa in la iska ilaaliyaa. Allaalow eed la-aan waa laydi ogeysiiyey arrintaa, wax dembiyaana idiga raaci. Ninkan waxa gacantiisa gala dib loo arki maayo. Lacagta inuu dhucu doonaya, dhulka meesha ka soo baxay ee iminka la gubay in la dhacaa la doonaya. Evidencekii oo dhan waa la burburiyey, la isma weydiinin mar keliya war dabkani muxuu dhacay, halkuu ka bilaabmay, siduu socday, maxaa loo qaban waayey, siduu dhacayna wuu ogiyey. 1 milyan baan idinku deeqay ayuu ku dhawaaqay. Xaguu halka milyan ka keenay? Meesha 5-ta milyan ay ka qaadanayeen subaxii ee cashuurta ah ee xaqdarrada ah ee uu isagu jeebka ku shubanayay inuu sidaa yahda jees jeeska ah, taa lafteedu waxay kutusaysaa qofkan maran ee meesha idii jooga inaanu fahansanaynba caalamka waxa ka dhacaya. Waxa uga naxariis batay oo ka danqaday kuwii federaalkii uu caayayay telefoonkulaa Farmaajo badanoo daqiiqadii buu la booday, waayo wuxuu ogaya in lacag lagu soo dirayo. Haddaan lacag lasoo dirin telefoonka buu qabteen. Mashruuc lacageed baa meesha ka soo baxay oo la doonayo in lacag lagu sameeyo oo dhiiggiina lagu kor baayac mushtaro sidii horeba loogu baayac mushtari jiray. Waxaanu leenahay arrintaa ka doonta, wixiina isdiiwaan geliya, meeshaanaha loogu tago, isagana ayaa lacagtaa lagu shubo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Ninka meesha fadhiya waa ogtihi. Markaan soo gunaanado, axsaab baa la furayaabaa laydigu yidhi muxallal ah, arrintan daba socota oo loo furayaa dadka meesha jooga. Horgalayaasha taqaaneen meeshan hore idigu soo baabiyey 30-kii sannadood ayaa horboodaya, ama ina Sulub ha ahaato, ama Waran Cadde ha ahaato, ama Doctor Gaboose ha ahaato, ama Cawil ha ahaato, iyo wixii la halmaala ee noocaasa ayaa la horboodsiinayaa meesha. Way shaqayn laadahay oo waa la arkaa, waayo sharcina maaha, qaanuunna maaha, 30 sanona ma qabato. Soo dhaaf Muusow, intaad joogi karaysay meeshan waad joogtay weeye.
Halka maanta ummaddu taagan tahay waa halkaa in lagu kala dhaqaaqo iyo inuu meeshaa ka soo baxo, labadaa mid bay noqonaysaa. Hase ahaatee macalcuna soo bixi doonaa weeye. Horuu arrimahan ugu soo liibaanay, 30 sano ayuu halkan ku faanayay dhiiggiina waxbaan dilay, anoo wax dili kara duca qaadan maayo. Doorashadii idinkoo 10 inta laydiin dhigay yackooga laydiga dhex qaataa idinku lahaydeen. Tan iminka ku xigta axsaab baan ku furaya, dad kaloo muxalliloo ila shaqeeyaan la soo baxaya, 10 sanoo kalean sii joogaya, xukun milatary baan ku imi. Waa ninkaa ogeyday inay ka cararaya harkiisa. Halkaana ta ka soo socotaa May ama waa lagu kala tegaya oo kuwa mucaaradkaa soo baxaya November, wax la isla sugaya December toona ma jirto. Ummadda ayay u sheegayaan waxa la yeelayo oo uu iska dhaqaaqaya, tabar badani ma jirto. Etoobiya wuu ka xidhan yahay, caalamkii Yurub wuu ka xidhanyay. Waa arkayseeno America khasaa lagala soo noqday oo wax buuro ah oo kasoo baxay ma jiro. Aan dib ugu soo noqdo anoo intaa inagaga soo koobaya, taas waa ka dharagsantihiin. Taas waxaan ka wada hadli doonaa haddaynu nool nahay May marka la yihahdo. Baadhis caalamiya waa in dib suuqa Waaheen loogu noqdaa, qodobka koobaad. Qodobka labaad, sida ugu degdega badan la guddidii ganacsatada Waaheen waa inay soo baxdaa, dadka diiwaanka lisa. Ka saddexaad, dadkii danyartahaa lacagtoodii way taallaa maanta Muqdisho laga soo shubay, waa inay madaxtooyada horteeda tagaan oo say uga soo qaadan lahaayeen iyagu ay yeelaan. Xildhibaanada ku jira labada gole, golahan deegaanka iyo golaha baarlamaanka, labaduba waa inay isu yimaadaan oo ka wada hadlaan guddi kale oo korjoogto ah oo gaar ka qabata tuugtan meesha loo samaystay in lacagta lagu horgooyo. Qaar baan arkay macna daraa oo bilaa kalsooniya, kuwii Muqdisho fadhiyi jiray ee la shaqaysan jiray, lacagta la qaybsanay oo lacagta deg deg baa loo soo furaya. Madaxweyne Farmaajo aanu soo weydiinay, waxaa laydiga yidhi waa lax 50-tan kilomitir ee gubatay evidencekeedii ay baabiinayaan ay cagafcagafyada la galeen. Guddidii waa in loo saaraa aynu hore ugu celinay. Faraha lagaga qaadi maayo Muuse siduu doono meesha inuu ka yeelo. Ninka meeyarka ah isaga ayaa shaqada leh, ina Mooge waa inuu shaqadiisii dib ula soo noqdaa. Yeeli mayno guddi Cawsile iyo Muusle ah oo uu isagu samaystay oo lagu lacag urursanayo. Muuse iyo maafiyadiisu inta in ka badan meeshan sii wadi karaan ma jirto. Dhiiqa iminka lugaha la gashay, waxaa hadhay waxa weeye inay quusto uun oo lagu kala dhaqaaqo. Lacagta si toosa waa in loogu shubaa guddi gaar ah oo ah guddiga suuqa Waaheen, intay soo baxaan oo dadka diiwaan geliya. Wixii hadhay weeyaan ee qurbaha yaalla ee dadku gacanta ku hayaan. Taa kalena waa in meeshaa loo doontaa. Ilaahow waaga aanu waraaba cunin, waa la isugu imanayaa. Tanna waa halkii lagu kala dhaqaaqayey. Inta qodobuu ka leeyana waa artaa dhulkaa in lagu boobana waa la doonaya. Dhulkaasi dhul uu liqi karana maaha, wuu ku marganayaa, waa halkaynu ku kala dhaqaaqi lahayn. Dhulkaa lamana taaban karo, waxna kama qaban karo. Ummadduna waxeedii ha ka doorato. Ballanteeduna waa bisha soo socotay May, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka Ramadaan kariimku ina dhaafto, waa lagu kala baxayaa, waa lasoo dhaqaaqayaa. Muuse wuu iska tegayaa. Waxba boole xooftadan ha eegina, ururaa furayaa iyo askar baa la wareegaysa. Haddii askar uu Muuse garanayo muu carareen? Mar walba meeshuu istaago intuu ka cararo meel kale muu tageen, idlamuu warwareegeen. Meel la aado lama hayo. Lacagtii waxoogaygii booliga ahaa meel lagu cuno ayaa la raadinayaa. Waxaanu leenahay meel lagu cunaa Muuse ma jirto, way isku soo ururtay adduunyadii. Imika gambadh ayay ku wada fadhidaa. U diyaar garow lacagta dadkii maxaysatada ahaa ee waxaan lahayd way kugu imanaysaa. Maatadii waxay imanaysaa madaxtooyada si aad waxoodii ugu qaybin lahayd. Waxaad kala hadhayso adaa yaqaana intay leegtay. Intaa inuu kasii badino ilama eka, intaasaa inagaga filan maanta xaaladdu halkay marayso. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, nooli kulantee.